Taliyaha nabad sugidda gobolka Shabeellaha Hoose Xasan Fanax ayaa deeq raashiin ah gaarsiiyey ciidamada deegaanka ee ku sugan aagga Jilib Marka si loo xoojiyo nolol maalmeedkooda iyo dhiirigelinta hawsha adag ee u hayaan bulshada. Ciidamada deegaanka oo ah kuwo isxilqaama islamarkaana xaqudirir ah ayaa door muuqda ka qaata sugidda amniga, iyagoo ka barbar dagaalamaya ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed. Waxay si joogto ah uga qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah kooxaha amni darrada ka wada deegaanada gobolka, iyagoo marar badan naftooda u horay badbaadinta shacabka. Deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano kaloo dhowr ah ayay ciidamada deegaanka door weyn ka qaataan xasilintooda, iyagoo ka hortaga falal amni darro, islamarkaana xaqiijiya inay dib usoo laabtaan isu socodka iyo nolosha caadiga ahayd ee bulshada. Dhankiisa, taliyaha ciidamada deegaanka aagga Jilib Marka Maxamed Cusmaan Indhigiir ayaa uga mahadceliyey taliyaha nabad sugidda taageerada uu u muujiyey, isagoo xusay in deeqdan ay kor u qaadayso niyadda iyo shaqada ciidamada. Wuxuu sidoo kale baaq u diray bulshada, ganacsatada, siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka iyo hay-adaha kala duwan inay sii xoojiyaan garab istaagga ciidamada deegaanka, maadaama ay lafdhabar u yihiin amniga iyo xasiloonida deegaanka.
Awalan, Ilaahi subxaana wa tacaala ay mahad u sugnaatay. Thaaniyan, waxay mahad u sugnaatay taliyaha, maxaa la yidhaha, nabad sugidda ee gobolka Shabeellaha Hoose, taliya Xasan Fanax, oo maantana soo gaarsiiyey raashin, maxaa la yidhahdaa, aynan cidna usoo dhibino, jeebkiisa ah. Markuu arkay ciidanka halkan ku duruufaysan oo ah ciidankii deegaanka, markuu intaas garaawsaday, wuxuu noo keenay raashin nagu filan muddo wax badan ah. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan yahay. Tan kaleentoo xigta, deegaanka Jilib Marko waxaa ku sugan ciidanka deegaanka. Waxay ku sugan yihiin Jilib Marko, waxay ku sugan yihiin Buulanaagey, waxay ku sugan yihiin Ceelwareegow. Muddo ku dhowaad 4 bilood iyo wax raacaya inay deegaanadan gacanta ku hayaan. Noloshoodana, maxaa la yihahdaa, aad bay u adag tahay oo waa nolol duruufaysan. Waa ciidan aanan xuquuq lahayn, waa ciidan aanan raashin meel u saarnayn, shaqaynayo, deegaankoodana u shaqaynayo. Marka waa mahadsan yihiin taliyaalka qaar oo, maxaa la yidhahdaa, marba wixii tabartooda ah, karaankooda ah na soo gaarsiiy, way mahadsan yihiin. Tan kaleentoo xigto, maxaa la yidhaahdaa, waxaan rabnaa dadka deegaanka u dhashay iyo saraakiishaba iyo guud ahaanba dowladda in ay ciidamadan duruufta ku shaqeynayo ay usoo taliyaan oo ay kasoo gaaraan oo ay xuquuqdooda, maxaa la yidhaahdaa, ay si sahlan looga sheegaan. Marka dadkao dhan waxaan rabnaa inay sidii taliya Xasan oo kale ay noo yimaadaan oo arkaan duruufta ciidamada ay ku nool yihiin, weliba gaar ahaan ciidankan deegaanka ayaan, maxaa la rahdaa, u baahannahay. Taliya Xasan ciidankan duruuftiisa u arkay, wuu yimid meeshaan, dhowr mar buu yimid. Ugu dambeyntii, maxaa la yidhahdaa, wixii karaankiisa oo awooddiisa ah ciidanku waa la garab yimid. Marka waxaan rabnaa dadka deegaanka u dhashay, qof kasta uu noqdoba, mas-uul ha noqdo ama shacab ha noqdee, waxa ay ciidankan ay ku taakuley karaan inay ku taakuleeyaan. Dowladdana waxaan rabnaa iyaduna si dhaqsi ah ciidankan, maxaa la yidhahdaa, in ay u hor timaado, ay xuquuqdooda, maxaa la yidhahdaa, ay usoo dedejiso.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.